Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kastoo adduunka aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan qaali ayaan idiin soo dirayaa. Saliga nabiga badiya. Ayaamahan waa ayaam mubaaraka. Ilaahay duceysta inuu dembigiina dhaafo, inuu jannada biyaheedeed ka waraabiyo, inuu waalidkiin kuwii dhintayna u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay u naxariisto. Ilaahayna gebigeena meel kastoo adduunkaan joognaa risqi waasaca noo furo, dembigiinana Ilaahay hanaga dhaafo. Sheekada ninkas ka sheekeynaya waa ninka sheekada laftiisa ku dhacday. Wuxuu ihi: maalmo maalmaha ka mid a baan anigu waxaan gaadhay da'dii aan guursan lahaa. Shaqo fiicanna maan haynin, shaqooyin baan raadsanayey. Gaari fiicanna maan haystay, gaari yaro qorqor aan haystay oo qadiima oo duqa. Muddo kadib, anigoo shaqadaasaa u raadsanaya oo dee iska rafaadsan, baan shaqo yar helay. Shaqadaa yari mushaahar yar baan ku qaadan jiray. Reer fara badanna waan ka dhashay. Aabbahayna dee nin iska shaqaystuu ahaa, laakiin dee carruurtu aad bay u fara badan yihiin. Marka keebuu caawiyaayo, keebuuna baal maxaan jiraa caawida u fududiyaa, keebaan u caawin karin. Aad baan u fara badnayn. Marka dee waxba maan ka sugeen wax weyn inuu aabbahay igu caawiyo guurkayga. Waxaan bilaabay lacag inaan urursado saan u guursado. Dhowr bilood bay igu qaadatay lacag intaan kari karaan urursaday. Waan guursaday gabadha. Markaan guursaday, mushaarkayga oo dhan iyo lacagtaan qaato oo dhan waxay ku dhammaanaysay kirada guriga, korontada, biyaha, raashinka, cuntada bay ku dhammaanaysay. Subxaan Allah, iyadoo noloshaydu waa saa ay iska tahay oo baal maxaan jiraaday maalmin gaadhigayguna qorqor uu haayo, dee duq qadiim u ahaa. Markuu Ilaahay risiq kuu furo oo meel Ilaahay kaaga keeno, marmar yaab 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 baa arkaysaa. Laakiin de mana la yaabo. Ilaahay subxaan Allah, marmar adigoona meel aana u filnaanin bay lacag kaaga imanaysaa, ama qof ku caawinaya ama qof wax ku keenaya. Laakiin ninkan sheeko la yaab leh baa ku dhacday. Wuxuu dhahday: anigoo ku wareegaya xaafad baan xaafaddii ka baxay, waddadaan qabsaday, ishaarad baan helay. Kuwan baan maxaan jiraa ishaaradahan dariiqyada ku xidhanaya, traffic waxaa loo bixiyaa traffic light baa af Ingiriisiga la yidhahdaa, Carabigana ishaaraad muruuriya loo bixiya. Soomaalidana ma garanayo waxay yidhahdaan de, laakiin de waa ishaaradahan waddooyinka ku xidhan ee gaariyaasha istaajiya. Almuhim, wuxuu yidhaahday waan istaagay, gaadhigayguna de waa qorqoro oo de qadiim oo duqoo, qayladiisa iyo guuxiisa meel kastaa ka maqlisid. Markuu soconayana waxaa ka baqanaysaaba inuu iska kaa baktiyaba. Maxaa dhacay? Iyadoo saa ay tahay, gaadhi cusub oo browa oo jiiba oo four wheeler baa soo ag istaagay. Gaadhiyaashan 4x4-ka ee waaweyn oo qurux badan oo browa baa soo ag istaagay. Ninkii gaadhiga kale ku jiray baa muraayaddii dejiyey, gacmuhu usoo saaray. Wuxuu ku idhahday: "Muraayaddaada deji." Muraayaddiisii buu dejiyey. Waddada traffic lightku, ishaaraddu muddo in yar dhowr daqiiqadood bay ay casaan ahayd. Marka way istaageen. Wuxuu ku yidhi: "Salaamu calaykum." Wuxuu yidhi: "Wacalaykum asalaam, ii waran, seebaata, ma fiicanta?" "Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin." Wuxuu yidhi: "Xaas ma leedahay?" Ninka gaadhiga kale wada ee gaadhiga qurux badan baa ninkan la hadlayo, la sheekaysanaya, weydiinaya su'aalada. Wuxuu ku yidhi: "Xaas ma leedahay?" Ninkii saaxiibkeena Cabdiraxmaan askan dhahno. Wuxuu idhahday Cabdiraxmaan: "Haa, xaas waan leeyahay, waan iska fiican, aduu iska waran, caafimaadkaa ka waran?" Way yarba iska sheekaysteen. Bacdeen wuxuu ku idhaahday: "Waxaan kaaga baahanahay inay iga jawaabtay su-aashaas, laakiin su-aasheeda aan la yaabin. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, kaadh aqoonsi ma haysataa? ID card baa af Ingiriisiga la yidhahdaa, Carabigana waxay yidhahdaan hawiyad bay yidhahdaan, Soomaalidana hadda waxay yidhahdaan kaadhka aqoonsiga." Wuxuu idhaha: "Haa, waan wataa kaadhkayga aqoonsiga." Wuxuu idhaahday: "Waan gartay, isoo daba soco." Wuxuu idhaa: "Waayo, maxaa jira? Maxaa ii weydiisay kaadhkayga haddaan haysto? Isoo daba soco." Wuxuu ku idhaahday: "Bal haye, waan soo daba soconaya." Isagoo yaabsan oo le: "War ninkani muxuu kaa doonaya? Waa maxayna isoo daba soco?" Ishaaraddii baa furmatay. Kadib way dhaqaaqeen, cagaar bay noqotay, way dhaqaaqeen. Ninkana uu daba socday, Cabdiraxmaan baa ninkii daba socday. Suu u socday, u socday, u socday buu soo istaagsiiyey carwadaha gaariyaasha cusub lagu iibiyo oo brooga magaalada. Wuu yaabay. Gaadhigii ninkii uu soo istaajiyey, Cabdiraxmaanna gaadhigiisii uu istaajiyey. Cabdiraxmaan buu ku yidhahday: "Soo dhaadhac, Cabdiraxmaan." Wuxuu ihi: "Maxaa jira?" Wuxuu ihi: "Soo dhaadhac baan kugu idhahday, kaalay." Wuu soo dhaadhacay. Wuxuu ku idhaahday: "Bal kaale, gudahaan gelaynaa." Gudaha la galay, waa la fadhiistay. Wuxuu ku idhaahday, ninkii baa weydiinaya Cabdiraxmaan: "War Cabdiraxmaan oo gaadhiga ka waran?" Wuxuu wuu fiican yahay. Wuxuu ku ihi: "Midabkee baa jeceshahay? Ma caddaan baa jeceshahay? Ma madow baa jeceshahay?"
Bal ii sheeg bal midabkaa jeceshay. Wuxuu ku idhahday, waan kuu sheegaya dee, ii sheeg maxaa jira. Wuxuu idhaha, adigu dee ila soco, hadal yani hadalkaygula soco, waan ku weydiiyo keliya midabkeeba adigu jeceshay, ii sheeg. Wuxuu ku uhi midabkaas gaadhiyaashan yaryare ee baar maxaan jirahday cusub ee Jabaniiska ah oo Sonata waxa la yidhahdo, ma garanayo Sonata ninku yidhahdo, ninka sheekada ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi gaadhiyaashan yaryar ee cusub, almuhim gaari baro oo dee carwada haddadan ka soo baxay oo brand new, cidna aanay hore u wadan buu baar maxaan jirahday ku yidhahday, kaa ka waran? Wuxuu ugu fiican yahay, aad buu qurux badan yahay, midabkaasna waan jecelay. Wuxuu ku yidhi hay. Ninkii gaadhiyaasha iibinaya buu ku yidhahday, kaale, gaadhigan waa imse lacagtiisu? Wuxuu idhahday waa 50 kun, 50, 57,000, 50,007, 50,007 buu yidhahday, 57,000, 50,007. Ma garanaya Soomaaliga uu burbursan yahay, laakiin hayla yaabana. Almuhim wuxuu ku idhahday, haye, gaadhigan baan doonayaa. Yani haddaad ka soo qaadid lacag ahaan, dollar ahaan, iskale lacag gaadhaysa ilaa $20,000, $18,000, wax saas, dalal Carbeed ba ka dhacday. Wuxuu ku dhahay, gaadhigan baan doonayaa. Wuxuu dhahay, haye, magacee baa doonaysaa ku qortid? Ninkii baa dalaadlay, Cabdiraxmaan. Waar Cabdiraxmaanow, ID-gaaga soo saar. Wuxuu ku idhahday hay, isagoo yaabsade maxsan yahi, maxaa jira? Wuxuu idhahday, gaadhigan doonaya inaan baarka maxaan jirahday aan ku iibiyo, magacaaga qoray. May muku odhan gaadhigan doonaya inaan ku iibiyo. Wuxuu ku idhahday, adigu ID-gaagu nii dhib. Wuxuu ku idhahday, maxaa jira? Wuxuu idhahday, gaadhigan baan doonaya inaan iibsado ee kaarhkaaguna adiga sii, kaarhka aqoonsigaagun baa loo baahan yahay. Ninku lil'aankan wuu yaabsan yahay, wuxuu leeyahay, ninkan muxuu ka doonayaa ID-gayga? Ninkii gaadhiga iibinayey baa alla maya, intaanu ku odhan kaarhkaaga ii dhiib, wuxuu ku idhahday ninka, gaadhiga imsaa lagu iibiya? Wuxuu idhahday, lacagta intaa leeg, $18,000, $19,000. Wuxuu ku dhahaya, gaadhiga waan gadanaya. Wuxuu ku dhahay, magacee baan ku qoraa? Wuxuu ihi, magaca ninkan ku qor. Wuxuu idhahday, haye, lacagta sabeed usanoo bixiso? Wuxuu anaa kuu bixinaya haddadan. Jeeg buu soo saaray, 18,000 mise $19,000 wuu ku qoray. Markuu lacagtii jeegii ku qoray, Sacuudiga ka dhacday sheekadu, jeegii markuu ku qoray lacagtii, wuxuu ku idhahday, intaas baa maxaan jirahday, magaca ninkaa ku qor. Wuxuu ku dhahay, ID-gii buu ku yidhi Cabdiraxmaan soo saar. Cabdiraxmaan baa ID-gii u dhiibay, magaciisii, bayanaadkiisii, macluumaadkiisii baa la qoray. Marka wax kasta la qoray, waxay ku idhahdeen, Cabdiraxmaan, waan kuu soo saaranaa looxadda tarakada xagga dambe gaadhiga lagu dhajiyo, magacaagana gaadhiga waan ku qornay. Jeega berito markaan la baxno baan Cabdiraxmaanow baan maxaan jirahday gaadhigan uu kuu diyaar ahaanaya. Cabdiraxmaan wuu yaabsan yahay, weli meesha wuu fadhiyaa. Ninkiina markuu jeegga ninka siiyey, toos meesha uu ka baxay. Cabdiraxmaan wuxuu ku idhahday, in yar baan tegaya, waan soo noqonaya, dabaddan in yar u baxaya, waan soo noqonaya. Gaadhigii lacagtiisi uu bixiyey, Cabdiraxmaanna meesha uu fadhiyaa. Ninkii gaadhiga baalka maxaan jirahday diiwaangelinaya, gaadhiga iibinaya, carwada ka shaqaynayeyna macluumaadkii Cabdiraxmaan buu qoraya. Cabdiraxmaan unbaa meesha ninka la fadhiya, jeegiisina ninka wuu haystaa. Ninkii gaadhiga Cabdiraxmaan u iibiyey wuu iska tegay, wuu iska baxay. Cabdiraxmaanna wuu yaabsan, wuxuu leeyahay, war ninka xagee buu ku raagay, muu soo noqon laankani? Wuxuu yidhahday, bal okay, sheekada iskala soco, mar haddaa ID-gaaga oo keliya lagaa dalbaday, gaadhigana lacagtiisi la bixiyey, maxaa adiga dankaaga? Bal sug, bal waan eegaynaa sheekada halkay ku dhammaanayseen. Ninkii baa ku yidhahday, Cabdiraxmaan oo gaadhiga magacaagan ku qoray, taragadiina waan kuu diyaarinay, berrito gaadhiga naga soo doono, jeegayga markaan hubsano inaan la baxnay, nambarkaaga isii, emailkaaga isii, macluumaadkaaga isii, wax kasta uu ka qorto. Cabdiraxmaan markaa wax kasta laga qortay, wuxuu ku yidhi, berritay farriin kuusoo dhacaysaa buu ninkii ku yidhahday. Wuu iska baxay Cabdiraxmaan, ninkii buu raadinayaa, ninkiiba wuu waayey. Ninkii gaadhiga u iibiyey ee baalka muxuu odhan jiraaday soo kaxeeye ku dhahday soo daba soco, dabadaba ma joogaba. Naxdin yaab buu Ilaahay tusay. Cabdiraxmaan gurigiisii buu iska tegey, cidna sheekada muu sheegin, wuu aamusay. Walaalihiis muu la wadaagin, aabihiis muu la wadaagin, reerkii muu la wadaagin. Weligiisna Cabdiraxmaan gaadhi cusub oo barowa muu fuulin. Haddana gaadhi cusub oo carwada haddadan laga soo saaray oo cid kale hore aanay gaadhigan wadan oo aanay isticmaalinba baa loo gaday. Cabdiraxmaan habeenkaas oo dhan isla fakariyey, wuu werwarsanaa. Wuxuu leeyay, maxaa jira, maxaa khaldan, sheekadan marunba ma beenba, waxbaa siiya. Wuu yaabsan yahay. Maalintii ku xigtay unbaa telefoon usoo direen kuwii carwada, waxay ku yidhahdeen, Cabdiraxmaanow, sheegii waan la baxnay, gaadhigaagii kaale soo doono, waa kuu diyaar, kaale soo qaado. Cabdiraxmaan wuu baxay, wuu tegey, lil'aankan ma aaminsana. Carwadii buu tegey, gaadhigii baa la siiyey, gaadhiguu waday. Gaadhigii markuu waday oo meesha kala soo baxay, dhinacyadu egeegay, wuu yaabsan yahay. Wuxuu leeyahay, war maxaa khaldan, maxaa jira, war balaa inay kusoo daba socdaan, War malaa inay cid ay filim kugu samaynayso, war malaa cid baa ku tijaabinaysaa, malaa cid baa baalki maxaa odhan jiraaday, baalki maxaa kaa daba imanaysa, kugu odhanaysa gaariga soo celi. Wuu socday, wuu socday, wuu socday, cidna may ka daba iman. Gaarigii saasuu ku qaatay. Wuu gartay markii dambe inuu ninkani sadaqad liwajhi illah doonayo inuu u bixiyo oo aanu wax macluumaadana siinin. Magaciisii koowaadun buu sheegay oo way isbarteen barniinka, way isbarteen, baritaanka isbarteen oo keliya buu ninkani jeclaaday inuu liwajhi illah uu ninka u caawiyo. Cabdiraxmaanna bilowgii markuu wareystay dee wuxuu ku lahaa xaas waa leeyahay, gaadhigiisu waaga wuu gartay inuu qof yahay dan yar oo baal maxaan jira iska miskiina. Wuu gartay, wuu weydiiyena wuxuu ka shaqeeyo, wuu sheegay meeshuu ka shaqeeyo. In yarna way iska sheekaysteen markii bilowgii ishaaradda ay taagnaayeen. Marka subxaan Allah, Cabdiraxmaan baa sheekadan ka sheekeynaya iyadoo kasoo wareegtay 12 sannadood kadib. Aabihiis mooga, walaalihiis mooga, reerkiisa muu sheegin, asxaabtiisa muu sheegin. Gaari cusub buu ninka helay. Ninka gaariga bixiyeyna sadaqa liwajhi illah buu bixiyey. Cabdiraxmaan kan sheekada ka sheekeynaya ninka uu sheekeeyeyna wuxuu idhahday, wallaahi min maalinta lilaankan ninka waanu duceeyey, ilaa intaan dhimanayana waanu duceynaya. Nin aan ay garanayn yaan ahay, oo qabiilkayga aanay weydiin, oo reerkayga aanay weydiin, oo aanay garanayn, oo arkay xaaladayda, oo liwajhi illaah sadaqad aniga igu bixiyo oo gaadhigaa cusub isiiyey oo barooga isagoo kara, Ilaahay baan khayr uga rajaynaya meel kastoo adduunka uu joogo. Mar kastana waan u duceeya, ducadeeda ma ka ilaawo. Marka sheekadan faa'iidooyinka qofku ka faa'iidayo haddaan anagu Soomaali aan nahay waxa weeye, weligaagow Ilaahay risqiisu waa waasic. Ilaahayna waxaa bixisid 10 jabaarkiis buu Ilaahay ku siinaya. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu qofku wax kaa xanuunsanayo inuu Ilaahay uu dawo kaaga dhigo, laannu sadaqadu waxaa lagu leeyahay daawu mardaakum bisadaqa. Dadka kaa xanuunsanaya sadaqada bixi, Ilaahay baa abaalgud kaaga dhigaya inuu qofkii kaa xanuunsanayay inuu Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo. Adiga laftaada adigu waa dhici karta inaa xanuunsanaysid, waa dhici kartaa dhibaato inay ku haysato, way dhici kartaa duruufo adag inay ku haysato. Ilaahay lacalla sadaqadaas aa bixisay inuu Ilaahay kaaga furfuro. Ninkaana liwajhi illah kugu duceynaya, duco saadiqa kugu duceynaya, waxaa keliya kugu duceynaya liwajhi illah waxa weeye sadaqadaas aa u fidisay, aa siisay isagoo dan yaroo itaalla waxbaana haysan. Waxaa dhici kartana berito ninkaasoo kale, ninka Cabdiraxmaan oo gaariga saa ku helay, inuu beritan isagu intaa 10 jabbaar uu sameeyo, uu niyeysto inuu sadaqad naftiisa iyo reerkiisa iyo ninkaas sadaqad isagaa siiyey uu ka bixiyo. Markaa Soomaali Maxamedey, maalmo barakaysan baan ku jirnaa, 10kii maalmood ee Dilxijaan ku jirnaa oo aad u barakaysneed. Ilaahayna wuu ku dhaartay, Qur-aankiisa way ku jirtaa, xadiiskiisa way ku jirtaa, fadalkeedana wuu ku jiraa. Dadaala meel kasta adduunka aad ku jirtaan, qofkiina danyarka ee miskiinka sadaqada siiya, ha ku qaanabina, ha ka daba tegina, ha sheegina inaad sadaqadaa bixiseen. Raadiya reeraha Soomaalida ee baalka maxaan jira danyarka ee waxba aan haysan. Raadi qofka jiiraankaaga meel kasta adduunka joog, Carabaha joog, Yurub joog, Kanada joog, Maraykanka joog, waa taqaanan kolleyba dad dan yaroo ama dumar caruur yarooroo agoomaha haysta. Raashin u geey, lacag siiya. Marmar xataa qaar baa dukaanada ay raashin ka qaataan oo lagu qoraayo bisha bilowgeeda markay lacagta helaan oo ama loo soo diro ay bixiyaan. Intaad dukaan tagtid waxaad tiraahdaa, reerkaas waan aqaanaa inay halkan ay biil ka qaataan, imise weeye biilkooda, anaa ka bixinaya. Hadday ku weydiiyaan waxaad tiraahdaa qof uun baa bixiyey oo sadaqad liwajhillah u bixiyey, lacag mayd ka baani. Waa dhici kartaa lacagta reerkaa lagu leeyahay inay tahay $50. Soomaalida $50 waxay kaga kacaan koob shaaha iyo biyo bay qaar siyaasiyiintu kaga kacaan iyo ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey. Reer dhan baa u malayn kartaa bil dhan biilkoodu inuu yahay $50 ama $100, ama bishii oo dhanba aanay soo gelin xataa $20 wax ka fara badan oo deen lagu leeyahay. Qof baa garanaysaa xabsi ku jiro oo lacag deena lagu haysto $1000, ka bixi, soo saar, ha sheegina inaad ka bixisay, qof u dir, taasna Ilaahay dhinaciisa baa ka helaysaa. Khayr iyo barwaaqan idiin rajeynaya, maalin wanaagsan, maalin kheera, maalin barwaaqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo duceynaa. Soomaali Maxamed iyo muslimka oo dhan waa duceynaa. Khayr iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.